Bismillaah. Jinka gaalka ah markuu qofka asiibo oo ku dhaco jirkiisa, siduu isaga daaweynaya? Qaabku isaga daaweynaya? Kow, qaabka koobaad isaga daaweynaya waxaa weeye Suurat Albaqara, Suurat Al Ancaam, Suurat Saafaat, Suuratu Ibraahim, Suurat Alracdi, Suurat Dukhaan, Suurat Alqaaf, Suurat Almacaarij, Suurat Lmulki. Intaasuu akrinaya. Suurat Albaqara sida u fiican habeenkii niska dambe inuu akriyaa fiican, 40 habeen oo isku xigto inuu akristo ama lagu akriyo, wixii 8 saac habeenimo ka bilowdo ilaa salaad subax laga gaaray, inta udhexayso saacadahaas in lagu akriyo ama u akristo ama u dhegeysto ayaa u fiican. Hadduu sameeyo in Ilaahay ku caafiyo ayay u badan tahay. Suurat Alancaam, Saafaat, Dukhaan, Racdi, Ibraahim, Qoof, Mulki, Macaarij, intaana intuu ka awoodo aksani, isbuucii laba jeer isku dhameyn ama saddex jeer sida ugu fiican. Hadduu rabo isbuuc o dhan bu akrisan karaa. Taxaliil baad ku tufani. Waxaa kaloo sameyni xabad soodo oo saliid ah oo tan miraha la shiiday ah iyo saliid zaytuun ayaa isku darsani. Markaad akrinayso qur-aankaas baad ku tufi. Habeenkii markaad seexanayso, eed sunnooyinka tukato, eed weyse qaadato, eed jiifka isku diyaariso, ayaad madax ilaa cirib marin, waad seexani. Subxina waad ka qabisani. 3 bilood baad wadi. Waa la tijaabiyey, wax badanna Ilaahay ku caafiyey ummaddiisa. Isu dadaal naftaada, dhibkaas iyo culeyskaas uu jinka gaalka kugu hayo waad ka caafimaada biidni Illaahi albaari. Awoodda Ilahi baa iskale. Baryada Ilahi hala badiyo, cabsida Ilahi hala badiyo. Waan ka guuleysanaynaa dhagarta shayaadiinta iyo saaxiriinta iyo kuwa wax cayumo iyo kuwa wax xasdo. Sidaan waxaan ku gaari karnaa share-ta, like-ta iyo subscribe-ta. TikTokeyga waxaa link ku ah YouTube-keyga, si marka aan isu gaarsiino. Share-ta waxaa ku qoran Doctor Cabdiwaxid. Marka share-ta iyo like-ta iyo maxaa yeede iyo subscribe-ta Doctor Cabdiwaxid ku dhufta insha Allah. Weliba share-ta aada ugu badiya si ummad badan oo walaalaha kamid a u gaadhaan oo u daawadaan, isku akhriyaan qur-aanka insha Allah, oo qaabka isku akhriyaan biidni Illahi albaari way ku caafimaad doonaan insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo meel kastoo joogtaanna. Ilaahay ha nagu ilaaliyo dal iyo dibadba. Ummaddaas ee dhiban ee qaxa ah ee meel kasta joogto, Ilaahay sharka shayaadiinta iyo saaxiriinta iyo kuwa xayuumiya xaasidiinta ha ka qabto. Maxay ahayde marka Ilaahay maarata waxaan u baryaynaa inuu ilmaheena meel kasta joogno noo toosiyo dal iyo dibadba, dad ilmo baariyana oo ilaahooda ku xiran oo maxay ahayday waalidka dhalbaari u ah, ummadooda anfacan Ilaah nooga dhigo. Adaa billah towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.